Aniga aba raxmatullah calayhi ma jirto khatmo uu khatmay qur'aanka, liisti dheer buu akhriyi jiray oo magacyaala aad u fara badan, waqti dheer ka qaadan jirtay, hebel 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 hebel, magacyadooda ugu duceeyo oo u hibeeyo qur'aanka uu akhrinayo. Aniga hadda ma koobi karo markaan qur'aanka hadda aan dhammeeyo, waxaan idhaha intii liiska aabbahay ku jirtay ee u ducayn jiray, Ilaahay oo adaa garanaya, iyagana gaarsii.
Allahu akbar.
Mulkullahi waasic wa yucdi walaa yamnac.
Allah.
Marka yaqiin dhabaan anigu haystaa insha Allah in qur'aanka thawaabkiisu uu gaaraya insha Allah tacaala lilmayit. Waa shay cadiim wahadiya kabiira waay, kabiira aad u weyn. Hadi almanaafic. Maalin dhoweyd xajkii dhexdiisa, qabla alxaj, nin duqahoo reer Maka ah oon meesha gurigii aan deganayn, xaafaddii aan deganayn, gurigii aan deganayn, masaajid aan ku wada tukanno, waa daakir weeye, dikrigiisa badan, waana reer Maka weeye oo aban can jaddin oo abiyaashii awoyaashii. Marka waanu iswarwaraysanay, wuxuu qul huwa allahu axad 300 baan akhriyaa buu yidhi maalintii. Marka 100 wuxuu yidhi aniga akoonkayga ku shubta, taasuu ka cabiray. 100na waxaan u qaybiyaa buu yidhi aabbiyo hooyo, 50 iyo 50 baan kala siiyaa buu yidhi, aan u diraa. 100na waxaan u qaybiyaa buu yidhi in alla intii dhimatay ee tagtay ee ahalkayga, qaraabadayda, asdiqaadayda, dadkii aan aqaynay, mid mid baa mid ku soo hagaagtaa buu yidhi, waaxid qul huwa allah intaasaan diraa buu yidhi maalin kasta. Dooduna waata iska taagan oo qur-aanku marka la aqriyo in amwaadda loo hibeeyey inay gaaraysi inayna gaarayn, waa dadku waatay culimmada khilaafkooda wax sheegaan, ma ogtahay. Laakiin aniga Ilahay yaqiin buu isiiyey buu yidhi, saasaan u ahaa. Wuxuu yidhi marka wuxuu yidhi nin dhalinyaro ah oo dhalinyaranimo ku dhintay oo aan aad iyo aad u jeclayn oo waxaa jiray buu yidhi hooyaday ay qaraabo fog yihiin, qaraabo fog ay yihiin, laakiin dee asxaab baan ahayn oo noo imi jiro, isagoo dhalinyaru dhinto. Ninkaa waxaan siin jiray buu yidhi hal qul huwa allahu axad baan u diri jiray. Beri dambe unbaa anoo iska wada unbaa waxaa igu soo dhacday buu yidhi qul walle isagaan siinayey dad kaloo iiga dhow baa jiray aan siiyo, waan ka soo leexay buu yidhi, qolo kale aan u niyeystay. Muddaan ku waday buu yidhi. Waxaa ii timid buu yidhi gabadhan walaalanahay oo soo salaantay oo iga yar, isagu muddo 80 jir weeye, iyaduna ma yara, wax yar bay iga yar tahay buu yidhi. Way soo booqatay, salaamu calaykum fulaanow, hooyaan ku riyooday, hooyadeen baan ku riyooday, igu salaam bay tidhi, una bishaaree wiilkayga in khayrka uu isoo diro isoo gaaro, laakiin wiilkayga waxaad ku tiraa ninaan qaraabo ahayn oo hebel la yidhaah baa iisoo ashtakoodo, wuxuu yidhi wiilkaaga hadiyaduu iisoo diri jira oo iga go'day baa jirta maalmahan, ee maxay tahay? Marka gabadhii walaashay waxay igu tiri buu yidhi ninkaa magaciisa way ii sheegtay hooyo, laakiin waa iloobay ru'yada markaa way igu sheegtay, laakiin waa iloobay. Markaasaan bas anaa gartay, anaa gartay, waa hebel oo aan hal qul huwa alla u diri jiray, waana u soo celinaya. Marka wuxuu yidhi adduunka o dhan hadday culimmada joogto o dhan isu tagaan ay dhahaan buu yidhi qur'aan qof dhintay ma gaarayo, kama yeelayo, yaqiintaasaa Ilaahay siiyey. Lianna wuxuu yidhi inaan u diri jiray qul huwa allahu axad wiilkaas hooyada ay qaraabada yihiin, qof aniga Ilaahay aan ahayn ma ogeyn, weligay cidna uma sheegin, inaan ka soo ceshadoon dad kale siiyey cidna ma ogeyn. Yaa hooyaday soo kiciyey oo ay ru'yo iigu timid can dariiq ukhtii oo igu leedahay hadiyadii aad hebel u diri jirtay way kala go'deen, maxaad u goysay? Marka mayaan ka dhegeysanay, Allah acdaani yaqiin. Halka hadalkaa waxaan ku keenay manaaficda ilmahaagu bacda wafaatika ay kuu tari karaan waxaa ugu muhiimsan tan aakhiro, sadaqa inay kaa qur-aanka intay ku aqriyaan kuu niyeystaan,